Intaa kabacdi markii lay sheegay oo la yidhi dhalinyaraa la kulmaysaa, waxaana kala hadlaysaa dowrkooda daldhiska, waan fekeray. Waxaan idhi, meel kasta aad taabatid iyo angalka iyo xaal kasta aad ka fiirisid, waddankii dhisid buu u baahan yahay. Waxaan rogrogaba, waxaa niyaddeeda ku soo dhacday sidaan oo kale, iyadoo meel hoola la fadhiyo 1400 oo sano ka hor ayaa Cumar bnu Khadaab wuxuu yidhi dadkii meesha joogay: "War qof walba wuxuu jecel yahay ha tamaniyo. Tamanow ya jamaaca, tamanow." Bal dreamka iyo axlaamta iyo riyooyinka, khiyaalka iyo imaginationka iyo filashada, bal qof walba ha dabaasho oo ha tamaniyo wax. War u fiirsada. Marka waa amiir lmu'miniin, dabcan waa khaliifadii muslimiinta. Nin baa soo bada, wuxuu yidhi: "Wallahi ani waxaan tamaniyi lahaa." Nin walba wuxuu ka hadlayaa, soo maaha, waxa riyadiisuu ka hadlayaa, soo maha? Nin wuxuu yidhi: "Waxaan tamaniyayaa qolkan weyn aan ku jirno oo buuxa oo dahaba inaan helo oo Ilahay jidkiisa ku bixiyo." Okay, ma xuma, maasha Allah. Markaasuu marlabaad soo celi, wuxuu yidhi: "War tamaniya, war maxaa filanaysaa? Qof walba maxaa jeclaan inaa hesho?" Nin kalea soo booda, wuxuu yidhi: "Wallahi aniguna sidoo kale waxaan jeclaan lahaa luul iyo dheeman iyo maxaan ku dhahaa cambar iyo wax walba oo qaaliya oo la helo oo qolkaani ka buuxo ayaa jeclaan lahaa, saan u sadaqaysto oo wax u bixiyo." Okay, qof walba meel buu ku dhuftay. Marka Cumar dhegaysta. Marka wuxuu yidhi: "Anigu waxaan tamaniyi lahaa, aniga waxaan tamaniyi lahaa," buu yidhi, in qolkan weyn ay ka buuxaan rag sidii Abu Cubayda ibnu Jaraax oo kale ah. Halkaa markaa fiirisid, marka Cumar ibn Khadaab ma tamaniyin dahab, kayd, hanti ma tamaniyin. Sidoo kale wuxuu tamaniyey inuu helo dad laysku hadlayn karo oo wax dhisi kara. Waxaa la dhahaa waddankeena waddamada ugu qaalisan, ugu lacagta badan, ugu badda badan, so waxaa lama dhaho de maxay ku taraysaa haddaan dadkeedii haysan waxba, soo maaha? Marka qolkan oo dahaba muxuu ku taraya haddaan waxba haysan? Waa saas weeye. Marka wuxuu tamaniyayey dad uu isku halleeyo oo wax la qaban karaa ee horumarka la samayn karaa. Sidoo kale wuxuu ogaa waxqabadku ma aha hantida la haysto keliya, mowqac istraatiijiga keliya ma aha, hantida sarwada iyo maaragtay khayraadka la haysto keliya ma aha. Waa insaan feejigan, soo jeeda, wacyi gashan oo awoodi kara waxaa la siiyey inuu ka faa'iidaysto. Yabdu inayna waadixtaan filaya. Sidoo kale wuxuu ogaa xadaaraadka iyo horumarka laguma dhiso hanti keliya laguma dhiso, bal waxaa lagu dhisaa caqli soo jeeda, ee quluub nool iyo go'aamo macno loo la qaato. Sidaa darteed, maadaama dad wax qabtaan u baahannahay, waxaan rajaynayaa sidii Cumar bn Khadaaba u tamaniyey qaacadan oo buuxda in laga helo dad macno samayn kara oo Ilaahay wuxuu siiyey ka faa'iidaysan kara. Waxaan filayaa maanta waa idinka ee nasiib baa leedihiine. Intuu tamaniy lahaa Cumar oo jeclaan lahaa inaad noqotaan, marka mar labaa isku sacabiya, waa nasiib badantiina. Intaa ka bacdi waxaa inii dooray 10-ka qaacido ee injaaska lagu gaaro. Yani waxbaa rabtaa inaad qabatid, waxbaa ka sal gaaraysaa, ganacsiga kuu noqdo, wuxuuna dalka laga qabanayo, waxbarasho, dacwad, khayraad, adigu wad. Waxmaa rabtaa inaad ka sal gaarto? Ma la iska sal gaaraa wixii? Ma la iska qabtaa, mise wuxuu leeyahay sunan iyo rules iyo xeerar la raaco?
Waxaa jirta 10 xeer oo aynii soo koobay oo mid walba iskii in loo daraaseeyo mudan qofka rabaa inuu guulaysto, sababtoo ah sunanka iyo xeerarkaas qofku markuu raaco ayuu samayn karaa natiijada macnaha leh. Su-aal marka, hal su-aal haddaan ina weydiiyo, muxuu yahay shayga aada u malaynaysaan in uu maaragtay idinka hor taagan yahay inaad guusha gaartaan? Waa kan marka mid mid baa idinku sheegayaa, cashirkana waa soo diray, maybe inaad groupka ku aragteen. 10kii qodob baan inii tirinaya ya oo aan ka salgaari karno waxaan ku haminayno. Inteena qof walba hami baa ku jira, soo sax maaha? Waddadu u mari lahaa weeye tan. Adduunkan qawaacidii sunan ba horta ku dhisan yahay. Qofku markuu sunankaa raaco wuu gaarayaa, hadduu ka leexdona ma gaarayo. 10ka marka waxaa la cilmi alinjaaz ama cilmiga xaqiijinta yoolalka ama ahdaafta, cilmu linjaaz, achievement science. Marka tan koowaad waxa wey muraaqabat llahi subxana, muraaqabatu calaaqati billah. Ilaahay baa subxaana wa tacala tawfiiqaya iska leh, Allah iska leh. Waxa u horreeya qofku ilahay inuu ku xiran yahay, wax u horreeya wey. Haddaan ilahay ku xirnin waxba ma ku hagaagayaan ama wuu dabar go'ayaa, macnaa meelna ma gaari kartid. Tan labaad, qaacidada labaad waxa weye waxaa loo yaqaanaa inaad ka takhalusto shaqooyinkaan dhamaystirnayn. Kanaa bilowda isoo qabyaa ka tagtay, kanaa bilowda isoo qabyaa ka tagtay, kanaa bilowda isoo qabyaa ka tagtay, kanaa bilo. Combyuutarka haddaan 20 word isku furo ka waran, soo ma jam garoobayo? Nafsi shay. Marka in saad u guul u gaartid waa inaad ka takhalusto oo aad ka baxdo, aad joojisid ya shaqooyinka qabyada ah. Mid walba inay sharxi doonaa. Tan saddexaad, inaad xoogga saarto qaacida loo yaqaano ee 20-80, 20-80 waxay ta iyadana waa inii sheegi doonaa. Kan ku xiga waxa weeye afraad, inaadan muhiimad kasta waktigay mudnayd ka badan inaadan siin. Shay walba wakti ku mudan yahay baa jira, ka badan inaadan siin. Kan shanaad, haddaad aragto inaad sagxadda qaraacaysidoo waa ordaysaa, waa ordaysaa, natiijana dhali maysid, break qabo, ya break qabo ee kabacdi dib u bilow. Tan lixaad, mar walba ku bilow arrinta ugu adag oo ugu culus ku bilow. Tan toddobaad, khataraha lama yaraysto, bal waa loo diyaar garoobaa, sababtoo tallaabo kastoo qaadaysa khatartayda ee wadan kartaa, riskigeeda wadan kartaa. Marka waa inaadan ka baqin, laakiin diyaar u tahay. Kan sideedaad, waa inaad xulato xiriirkaa samaynaysid, saaxiibadaa samaynaysid, dadka kuwa xeeraysan ustaadkuu sheegayay, waa inaad naqaysato, xulatid. Tan sagaalaad, waa inaad koox iyo tiim a yeelatid. Tan 10aad, waa inaad hogaaminta barato. Marka mid mid baan insha Allah u taaban doonaa haddii Ilaha idmo. Casharka qorana waa lainii soo diri doonaaba. Kan koowaad waxaynu nidhi waxaa la dhahaa alqaanuun almahaam gayr almuktamila, almahaam algayr almuktamila, shaqooyinka qabyada ah ee aan dhammaystirnayn. Horta qaanuunkan waxaa iskale haweeney cilmu nafsiga ku takhasustay oo Sovietkii hore ka tirsanayd oo la dhihi jiray Zeigarnik effect, Zeigarnik, magacaas ka adag, Zeigarnik. Haweeneydaas marka cilmu nafsiga aad u takhasustay, marka waxay daraasaysay maskaxda bini aadanka iyo qabyada maxaa ka dhexeeya, waxa inuu qabyo yahay, hawl lagaa sugaayo tahay, iyo maskaxda bini aadamka maxaa ka dhexeeya. Waxay tidhi kulamaa dhowr barnaamij oo lagaa rabay qabyo kuu yihiin, kulamaa aad daalan tahay, walwalsan tahay, stress kugu furan yahay, sababtoo ah qofku shayga uu dhameeyey maba xasuustaba, kaba gudub. Shayga uu dhameeyey dhan yaa 100% waa dhamaysay, ma xasuusanaysa, hore uga soconaysaa, soo maha? Laakiin shayga qabyada ah maanta dhan goormaa qaban doonta, culays buu kugu hayaa.
Marka barnaamij baa kuu furan, Qur-aankana xifdaa kuu furan, macadkina dhigtaa kuu furan, jaamacadina dhigtaa kuu furan, ganacsina bilowdaa kuu furan, kitaabyada dhigataa kuu furan, Ingiliishna dhigataa kuu furan. Adigu bal adigu tiri mid walba intaa bilowdo meel dhex uga tagtay. Aad qabyooyinkaa badani maxay samaynayaan marka? Waxay kugu abuurayaan, waxay dhahaan, waxay kugu samaynayaan ijhaad nafsi, wax la dhaho daal nafsiyeed bay kugu samaynayaan. Qofkuna hadduu daalo wax ma qaban karo. Marka maskax adoo daalan waxna ma qabatid, waana daalanta intaas. Markaad seexato waa ka fekeraysaa, kaasaa furan oo kaasaa furan oo kaasaa furan oo kee bilowdaa hadda. Qaacidadu marka waa maxay? Qaacida dahabiya waxa weeye barnaamijta kugu furan, shaqooyin ha noqoto, waxbarasho ha noqoto, whatever, qabyooyinka kuu yaala ama dhammay ama meesha ka saarba, cancel, ha ka dhigin wax ku sugaya. Waa inaad waxna aadan qabanayn, nafsiina u daalanta, dhibteeday leedahay de, ya dhibteeday leedahay. Gabadhan marka waxay daraasaysaan yidhi maskaxda waxa iyo qabyada maxaa ka dhexeeya. Dhan marka negative ay ka tahay oo waxa weeye wax kastoo qabyo ah culays buu kugu hayaa, goormaa dhamaynaysaa? Kulama marka shay walba dhamaysid, kulama aad heshid motivation iyo dhiirigelin aad hesho. Tayadii waxaa ka faa'iideystay dadka website-yada bixiya ee koorsooyinka online-ka baa ka faa'iideysta. Oo macnaheedu waa maxay? Wuxuu ku leeyahay 10% baa maraysaa, saa 100% u gaarto talaabadaa ku dar. Yani waxbuu kuu qabanayaa percentageka saa ku gaari kartid. Marka maxaad cayrsanaysaa? Marka percentagekaasaa cayrsanaysaa. Waa waxay ku sameeyeen, sababtoo ah maskaxdu waxa haafka ah baa dhibaya. Haye, 60 baa maraysaa, haye ku dar, waa fiican tahay. 70 baa maraysaa, ku dar. 100 markaa gaarto, wow, ha loo sacabi wixii samayda. Arag kuwa Englishka laga barto iyo websiteyada maaragtay electronic laga barto iyo yani qolada IT-ga aaday u yaqaanin barnaamijkaas. Markay wax design garaynayaan, attentionkaaga inay hayaan bay rabaan. Waxyaalaha attentionkaaga lagu hayn karo waxaa ka mid ah wax walba inuu qabyo yahay. Xataa video la daawado, qisadii meesha u dambaysa magu fiican maraysaa laleeyahaye, hadhow haynoo ahaato, soo ma dhacdo inaa waxaan gaartaa rabta adigu. Mar sheekadu meel inaad ogaatid natiijadii qofka ku dhacday, waxaad rabtaa inaad ogaato. Hadhowdii marka waxaa imaanaysaa, waa ku noqonaysaa, sii wadaysaa, next dhehaysaa, mar kalaa ku celinaysaa. Sababta naftu maxay raadinaysaa? Waxayna dhamaystirto. Qabyadu way dhibaysaa. Nafsi shay marka dhanna positive ka noqon karaayo. Markaad tahay designing iyo IT-ga iyo website markaa develop garaynaysid, programmada markaad diyaarinaysid, waa inaad dadkan waxaa la daraaseeyaa videoda edit gareeya, sawirada qaada, social mediaha, TikToka, waxaa la daraaseynayaa suluukiyaadka ismana ogid, adigaa lagu daraaseynayaa. Videoda marka saa maanta dhehayno, somayna arag saa dhehayno, mid walba intaa ku hakatay baa la fiirinayaa, sakinada ku hakataa la fiirinayaa. Haddii mid saasaa timid baad xoogaa laba ilmiriqsi ku hakatay, kii horena ilmiriqsi baa ku hakatay, oo ka laba ilmiriqsi ha loo badiyo qofkaas, waxbuu ka helay. Ya mid baad shan ilmiriqsi ku hakatay, oo ha loo badiyo. Maxaa adiga dhan waa lagu qaabeynaya, lagu shape garaynaya. Sababto adiga dhan waxaa ku shaqaysaa emotional, dareemaa ku shaqaysaa, dareemadaada la daraaseynaya. Marka qaanuunka koowaad, qaanuunkan waxaa la dhahaa almahaam غayr almuktamila, shaqooyinka aan dhammaystirmayn iyo daalista nafta, way ku daashaa naftu. Saa marka wax u injaaz garaysid, wax walba qabo, xilligiisana ku qabo, ha dib dhigan. Waa guusha koowaad aynu gaari karno. Hadda waxaan ka rabaa marka qof walba, waxaan ka rabaa qof walba muddo hal daqiiqo ah xasuuso arrin hal bil kugu taagan. Ya hal bil bay bishaa inaad qabatay weli ma aadan qaban, ama 2 bilood waxba kugu taagan weli ma aadan qaban, waxaana go'aansatay asbuuca inaad qabato ama inaaba xirtoba. Haye, hal daqiiqa haysataan. Ya maxaan idhi? Arrin kugu taagan Oo aad rabtid asbuucan gudihiisa inaad soo afjarto ama inaad meesha ka saarto oo aad dhahdo kaas waan ilqaynaya, waa kansalaya. Haye, hal daqiiqaan haysanaa, hadhowdiina waa fiirinaya natiijada. Haye, bilaaba, maskaxda tuujiya. Hadafku wuxuu ahaa malafaadka kugu furan ee noocu doon noqon karaa, soo maaha? Laba midun waa inaad samaysid: ama waa inaad soo afjarto oo khalaas, yani gadaashaada maro, hawshaas aad dhamaysid, soo maaha dhan, ama waa inaad iska kansashid. Waa ilaa haddii kale muxuu kugu keenayaa? Dee daal buu kugu keenaya, nafsiyu kugu keenayaa. Ya asxaabtii hadda aan su-aalaha weydiye, waxa ugu badnaa waxay ahayd social mediaha inaan limit gareeyo, limit ku sameeyo social media. Si marka social media loo limit gareeyo, barnaamij muhiima jira. Haddaad isku raacdaan barnaamijkaas waa in la wadaagaya, oo hadda ma ah, laakiin mar kale haddaad isku raacdaan intaad fasax lagu jiro, runtii wax badan buu idin faa'iideyn doonaa oo aad ku xakameyn. I know kulli qof kasta oo social mediahu waktiga ka lumiyo kuma faraxsanaa, waa la isku raacsan yahay taas. Laakiin hawdi baa baasha maqan, sidee u yareeyaa, sidee u xakameeyaa, sidee u controlaadi ma hawdaasaan ka jawaabeynaa. Haddii aynu mar kale aynu balami karno, ani diyaar baana, insha Allah, haddii Ilaha idmo. Qaanuunka labaad, kii kale isla fahnay, soo maaha? Qaanuunka labaad waxaa loo yaqaanaa qaanuun Pareto law. Qaanuunkan waxaa loo yaqaanaa 20-80 baa loo yaqaanaa, ma garateen? 20-80 baa loo yaqaanaa. Ninkaa lo Pareto ayaa asaasay, nin dhaqaalayahan Talyaani ayuu ahaa. Marka waa lasii develop gareeya, xataa wax kastaa lagu dabaqay. Marar badanoo dad aan barnaamij u jeediyey, barnaamijkan waan u sharxay, aadaan ugu sharxay. Marka mabda uu xambaarsan yahay waxa weeye, haddaynu ku dabaqno hawsha hadda aan hayno, waxaa jirta dadaalka 20% keliya oo dadaal oo aad samaysid. Hade 20% keliya, yacni 24ta saac, 2 saac oo ka mida maalin walba waxa fiiriya, si kale udhigaya, maalin walba waxa ku soo mara 24 saac, sax soo maaha? 2 saac oo ka mid ah ayaa waxay kuu keenaan natiijada 80% aad rabtid. Haddaad iskuulka keenaysid, haddii aad waxbarashadaa ka keenaysid, haddaad ganacsiga keenaysid, bal u fiirsada idinku. Waxaa laga yaabaa 24ta saac oo dhani natiijada 80% kuma siiyaan. Kuwa waxaa ku lumisaa iska sheeko, saacada wax ku lumisaa hurdo, saacada wax ku lumisaa dee mobile, saacada wax ku soo saas maaha. Markaad fiirisid, bal qof walbaba fiiri, 24ta saac, saacadee ama labadee saac in isku xiga khasab ma aha oo aad wax macno leh markaa dhad maanta maxaa qabsatay, waxa macno leh markaa qabsanaysa. Qof waxaa laga yaaba inay u tahay maqrib cishaa inta udhexaysa buu wax fiican qabsadaa. Qof baa waxaa laga yaabaa saas wax markuu tukado buu wax fiican qabsadaa. Qof baa waxaa laga yaabaa duurkii inuu wax qabsado. Qofba waxbuu saacadaa jira wax macno leh u qabsado. Saacadahaas marka waxa macnaa leh qofku uu qabsanaayo waa inuu ka dhex xusho ama ka ogaado saacadaha kale. Inaad mashquulsan tahay kama dhigna wax soo saar leedahay kama dhigna. Inaad maanta mashquul tahay baa laga yaabaa, laakiin xaqiiqada waxa aan qiimo lahayn aad ku mashquulsan tahay, adaashay adoo daalaminkii seexanaysid, waxna ma aada qaban. Marka inaad mashquul tahay macnaheedu maaha inaad wax soo saar samaynaysid, wax macno le soo saaraysid. Sidoo kale mahaan badan, shaqooyin badan, kan bilow, kan bilow, kan bilow, kan bilow, kan bilow, wayna ku dhacdaaba. Hadda dhalinyarada ugu badan oo maaragtay la talinta weydiiye waxaa ka mid ah: kun shay baan isku furay. He, maxaa weeye? Halkan private baan ka dhigtaa, haye. Halkan caafimaad baan ka dhigtaa, haye. Jaamacaddaan aadaa, haye. Halka xalaqaan u tagaa, haye. War adiga macnaheedu kama dhigna inaa mahaamta haddaa badiso inaa meel weyn gaaraysa, kama dhigna. Ya kathratu lmahaam, shaqooyinka iyo howlaha ku sugaayo badan, macnaheedu maaha inaa wax weyn qabanaysa, ma aha. Ee macnaha waa maxay? Waa isdaalinaysaa mooyaane. Waxaa kuu fiican wax loo yaqaano tarkiis, focus, diiradda. Ya asxaabta, arrintaa markaan kala hadlay waxaan ku dhahaa: adduunka maxaa ugu af badan? Wax lagu jaro ugu af badan maxaa wey? Sakiinta, mindida, ya Waxa ugu af badanoo xuf siinaya hal mar waktiga ay okay maya, waxaan sheegaya aalad baan sheegaya, ya midida, maqaska, okay. Wax ka af badan baa jira, ya mishaarta, okay. Wax ka af badan baa inii sheegaya, wax ka af badan baa inii sheegaya. Ya waxa ugu af badan waa laserka. Taas waa dadka lagu qalaadee. Laserka wax ka af badan ma jiro, sax soo maa? Ya laserka ogaada, laserka waa layr, waa iftiin. Barodaada iftiinkaaguna hay dilaaciya, hay jara, ma jaraya way. Marka kan ii jara, kan ii jara waaye. Awooddii lightka, awooddii iftiinka o dhan baa hal meel la iskugu geeyey, markaasuu wax ugu af badan noqday. Adiguna awoodooda hal meel iskugu geeyey, sa waa saa laserka kale u noqotid. Weli haddii kale waa baahaysaa, leerka iska baahaa noqonaysaa, waxaa ma jaraysid, daashi kabi kaa dhamaade. Ya focusku waa muhiim. Qaanuunka marka wuxuu ku leeyahay adiga hal shay wakti si waa ka gaaraysaa. Inaad mashquulsan tahayna maa ina wax soo saaraysid, xagga tag, xagga tag, xagga tag, xagga tag, maa ina wax soo saaraysid. Waa waadix soo maaha? Focuskaaga waa inuusan kaa khaldamin. Waxay dhahaan waktiga aan muxadadka ahayn oo aan lahayn tam deadline-ka lahayn ama endiga iyo wakti nihaayada lahayn, tarkiisku dilaa, tarkiisku dilaa. Qaanuunka afraad, waqtigii waa ilo dhow yaha malaynaya. Qaanuunka afraad waxaa loo yaqaanaa qaanuun alcawaa'id almutanaaqisa ama law of diminishing returns, oo ah in ay low ku dhaco, yaraado, faa'iidadii baa yaraanaysaa, faa'iidadii baa yaraanaysaa. Salaam doctore. Qaanuunkan saa u fahantaan, waxaa dhici karta mar aad dadaalaysi, waa dadaalaysi, waa dadaalaysi, waa adoo dadaalaya haddana natiijo fiican keeni maysid. Soo ma dhacdo marmar? Ya waxbaa cashirka diyaarinaysay, imtixaan baa diyaarinaysay, shaqaa ku jirtay, waxbaa qabanaysay, waxaad aragtay sii wad macno kuu samaynayso, marka sagxaddana kusii wadid oo dee waa qof oo intuu shidaal ka dhamaada rabo inuu sii cadaadi may. Maxaad u baahan tahay? Waxay dhahaan tawaqaf, istaag, istiraaxo qaado, break qaado, ku noqo. Ya waa inaad ku noqotid oo break qaadatid. Yani markaa aragto in aad ordaysid waxna badan aadan qabanayn, horta istaag, uga faa'iidaystaa iyo shaqooyinka kaun dambeeya insha Allah doctoorka waan uga bixi doonaa qaanuunka shanaad. Shanta kale insha Allah waa inii diraya, ninkaa soo akhrisan doona. Qaanuunka shanaad waxa weeye ibda bilahami walascab, kan ugu adag oo aada ugu necabtahay ku bilow. Laba buug ba buuggan waxaa la dhahaa Eat That Frog. Waa inaad cuntid rahaa cun. Qof miyaa raha liqi kara? Raha liq, isnaafi horta indhaha isku qabso oo digsi ya ha hal mar waa inaad raha digsiisid, isdhaafisid. Macnaha waxaa raha loola jeedaa shaygan kugu taagan aa ka warwareegaysid, ku dhaqaaq. Soo ma jiro arrimo arabti inaad qabato bes waa ka warwareegaysaa, wakti mahayaa dhehaysaa, waa daalanaa dhehaysaa, seexanayaa baa dhehaysaa, mobilkaa ku mashquulaysaa, maxaa ka warwareegaysaa? Waxaa inaad qabatid subax walba hal ee raha waa inaad laqdid. Ya waa laq oo macnaha waa maxay? Hal arrin oo kugu taagnay deji, isdhaafi. Kiibuu dhamaystirayaa, macnaha qaanuunkood buu dhamaystirayaa. Ibda alaham walascab, ku bilow. Warku waa cad yahay soo maaha? Buuggaas akhriya, aad uu macaan yahay. So English, soo carabi labada waa la helaa, waa Google garaynaysaa. Waxaa ku qoran 21 ways ama waddo, 21 ariiqa, 21 qaab oo aad ku soo afjari kartid dibdhiga. Waa qaban doonaa 21 way ama qaab oo aad ku soo afjari kartid dibdhiga. Waana wax u badan oo dhibteena ku haya. Hadhow qabo, hadhow, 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 ma dhamaato.
Sababtoo ah daaqada energy-ga marka koowaad, ya energy-gu marka koowaad waa buuxda, energy fiican baa haysaa. Haddaan waxyaalo yar yara ku naftu kaaga baxdo, ka waran oo adoo soo daalay kii adkaa kugu soo gaaro? Iga daadhaysa, beri aan qabtee. Soo ma dhacdo? Ma isaga ku bilow, isaga ku bilow. Aswa yowm, maalinta ugu xun waxa weeye wax soo saarkaaga waa maalinta aad samaysid waxyaala badan laakiin aan muhiim ahayn, laakiin aan muhiim ahayn, laakiin aan muhiim ahayn. Ugu dambeyntii marka bini aadanku wuxuu wax ku noqon karaa go-aan u qaato, wuxuu kaloo wax ku noqon karaa xeerar iyo rules u raaco, wuxuu kaloo wax ku noqon karaa akhris, ya wuxuu wax kaloo ku noqon karaa cidda uu waktiga la qaato, saaxiibada le, cidda kugu hareereysa. Ya aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Barnaamijkii ahaa "See baan social media u limit garayn karaa ama u yareyn karaa?" Ya xalkii mar baynu insha Allah asxaabta wakti haddaad go-aamisaan isla wadaagi doonaa haddii Ilaha idmo. Aad baa umahadsantihin, jazakum Allahu khayr. Inta kale in ku dhamaysto. Asalaamu calaykum warahmatullahi barakatu.